Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, xilli dambe weeye, soo dhowaada, waa idin salaamayaa. Waa Shiino Culay, musharaxii shilin ku reebay. Xilli dambe weeye, waa bil Rabadaan, waa maraan suxuur isu diyaarinayo, beydkaygii kusii jeedo. Waxaan hadda usoo galay haddee wax iga yaabiyey saacadda. Ku talagalkaygu ma ahayn mana ahaan doono inaan bishaa Rabadaan ee barakaysan aan live soo galo, hadallo xanaf leh ama maxaan ku dhahdaye hadallo iska bilaa micno ah ama hadal oo dhan waxa weeye aan halkan ka sheego. Waxaan xoogga saari doonaa, Ilahay hadduu idan ka dhigo, si aan u cibaadaysan lahaa, uga faa'iidaysan lahaa bishaa barakadeeda. Waxaa iga yaabiyey oo hadda soo galay, Ilaahay u naxariisto caaqilkii beesha Jaamac Siyaad, caaqilkii guud ee beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, Jaamac Siyaad oo ah niman Maxamuud Garaada Dhulbahante ah, Harti ah, Soomaaliyeed, magaalada Laascaanood degan, beelaha Dhulbahante cududooda ah. Caaqilkoodii guud caawa waxaa lagu dilay Hargeysa. Haddaa warkaas igu soo dhacay, mar horaa la iisoo sheegay, intii xaqiijintiisaan ku jiray. Barkay waraan maaragtay aan la hubin lama sheegi karo. Wixii wax kaaga soo noqonayaan ama dembigeeda aa adigu yeelan doontona laguma degdego. Caaqilkaas waxaa lagu dilay Hargeysa, waa la ii xaqiijiyey. Caaqilkaas Axmed R Buraale baa la yidhaahdaa, waa caaqil guud buu ahaa, nin odaya sharaf leh, karaamo leh, Hargeysa tegey, howlaha nabadeynta u tegey, ku howlanaa, ka shaqaynayey sidii colaadda Tukaro ka soo cusboonaatay loo joojin lahaa, oo bishaa Rabadaan iyo maaragtay maalin kaleetaba aysan dad Soomaaliyeed aysan halkaa ugu dagaalamin diinta shariifka ah haysta. Caaqilka waxaa la ii sheegay iyo nin la socday in si foolxun Hargeysa loogu dilay. Waxaa la ii sheegay in gaari la jiirsiiyey. Waxaa la ii sheegay in aana loo dilay, oo sarkaalkii abaanduulaha ahaa ee ciidanka Somaliland ee maalintii dhowto Hargeysa lagu dilay iyo saraakiishii kaletaba looga aargutay. Waxaa la ii sheegay inay arrintaas tahay arrin xaqiiqo ah. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii oo caaqilku ka baxay. Ilaahay u naxariisto, samriga iimaan Allah ka siiyo. Waa xilli waxa weeye gacan xaq daran baa dishay. Ilaahay nabar xaq daran ha uga dhigo. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Maalin Jimca oo bil Rabadaana buu geeriyooday. Waa ka tacsiyeynayaa. Ilaahay aan uga baryayaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, cadaabul qabri ka xoreeyo, maalinta qiyaamana kitaabka midigta uga dhiibo. Waa u tacsiyeynayaa nin qiimo leh, miisaan leh, khudbadihiisa wanaagga ah aad helaysaan. Haddana barnaamij silmiyo nabadeed ku jiray buu ahaa. Meeshaa dagaal uma tegin, cidna dekana kama lahayn. Hadduu dekana isku ogyahayna kuma dhiiradeen inuu halkaa tago. Waa u tacsiyeynayaa dadku ka baxay, qoyskiisa hadday tahay dadkii uu xilka u hayay, mas-uuliyadda u haysiiyey ee beesha Jaamac Siyaad iyo beelweynta Dhulbahante ah. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyeynayaa, waa uga tacsiyeynayaa. Berkey nin odayaa ka dhintay, nin waxgalaa ka dhintay, Soomaaliya o dhan buu ka dhintay. Waa ka tacsiyeynayaa, waa ka tacsiyeynayaa. Dadkii halkaa ku dilayna waxaan leeyahay wax fiican maydan samayn. Maamulka Hargeysa ka taliyana waxaan ka codsanayaa inay dadkii sida caaqilkaa sida foolxumada u dilay, gaariga jiirsiiyey, inay cadaaladda hor keenaan, inay soo qabtaan. Candhaba waa xubin, wuxuu markuu dhaco caanadaatay dabadooda la qabtaa. Inay ka howlgalaan sidii dadkii dembigaa galay loo soo qaban lahaa, dadkii maxaan ku dhahdayey ninkaa xaqiisa lahaa ay ugu simi lahaayeen, cadaaladdana loo horgeyn lahaa, iyaguna ay uga gudan lahaayeen. Markaa hadday saamixi lahaayeen iyo hadday qisaasan lahaayeen iyo hadday dee ka qaadan lahaayeenba, oo aan dembigii ahaa maaragtay in ninkaa la dilo, haddana in dadkii dilay lasoo qaban waayo ama ay baxsadaan, inaan taa loogu darin, taana waa codsanayaa. Waxaa i dhibay, dilku waa dhici jiray, Soomaalidu waa isdili jirtay, waa camal shaydaan weeye, shaydaan baa dad ka faa'iidaysta. Laakiin Soomaalidu dhaqan uma lahayn in nin caaqil ah oo birmageeda ah oo kuu martay ala dilo. Taa Soomaalidu uma lahayn, dhaqan uma lahayn. Waxaysan kaloo Soomaalidu dhaqan u lahayn in qof gaari lagu dilo, waa dil xun weeye. Taayir qof lagu dilo, xabad waa laisku dhufan jiray, bud waa laisla dhici jiray, toori waa laiskala jiray. Taasina wax aad ii danqay weeye, aad baana uga xumahay. Dadka uu ninkaas ka baxay caaqilka ahay waxaan leeyahay dulqaata, adduunka wax walba waa ka dhacaan, hala samro, yaan laga falcelin. Dad masaakiinah oo shilkaa iyagu aan maaragtay waxba ku lahayn yaan la aanaysan oo la beegsan oo beel ahaan loo aanaysan. Waa talo odaytinimo weeye. Dadkii falkaa geystay saa u raadsan lahaydeen ka howlgala, laakiin dad kale oo ama ninka ama dadkaa la hayba wax dembiyana aan gelin hadoonanina.
Dadkaas saasaan kula talinaya, isna dejiya. Ninkaa wedkiisaa galay, malakamowdkuna qof kasta waa dhimanayaa ah, marmarsiiyo buu dadka usoo doontaa. Gacantaa gacan Ilaahay ku sababay bay ahayd, camal shaydaan bay ahayd. Marka yaan falcelin xun laga samayn, yaan falkaa xun ee sameeyeen mid la midana yaan loogu jawaabin. Saasaan leeyahay, waa talo odaynimo. Ininkoo xaqle, ininkoo garle, gartiina ha iswaasinina, ininkoo xaqlena xaqdarra ha dooninina. Saasaan idinkula talinayaa. Waa ka tacsiyanayaa ninkaa odayga ah, caaqilkaa guud ee Jaamac Siyaad halkaa lagu dilay, iyo ninkii kaleete odayga ahaa ee isagana la socday. Aad baan uga tacsiyanayaa. Ummadda Soomaaliyed oo dhan aan u tacsiyanayaa, beeshu ka dhintaan u tacsiyanayaa. Dagaal markuu dhaco dadku furin buu isku dagaalayay, laakiin in guryaha laisula tagona waxun weeye. Garowe wax lagu dilay lama maqal. Reer Sheekh Isxaaq meel walba waa taagan yihiin. Waa dad iyaga maaragtay dee wax loo haysta maaha, maxaan ku idhahdaye, in la dila maaha, dad shacaba wanaagsan weeye. Laba maamul baa ishaya, laba madax baa ishaysta, laba ciidan baa ishaysta, laakiin dad shacaba Soomaaliyeed oo ishaya meesha ma jiraan. In godobta ilaa xadkaa la wadana ma waa wax laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay nabad baan ku baaqayaa, bil Rabadaan weeye, anigana ajar bay ii tahay, aakhiradeedan u turaya oo Ilaahay igu og yahay. Arrintaas sida ugu dhaqsaa badan ha loo soo afjaro, nabadda ha la qaato, baaqyada caalamka, dowladda Soomaaliyeed, waxgaradka, cuqaasha, culimaa udiinkana ha la tixgeliyo, dagaalka ha la joojiyo. Intaas khasaaro dadkaas iyadaa ugu filan, ma qaadi karaan, ka badan ma qaadi karaan. Ninka caaqilka iyo dadka la midka ana maalin kasta inayna ka dhintaan waxa weeye waa waxa Ilaahaynu ku caroonayo oo abaaraha maaragtay iyo cadaabta waxa weeye waxa abaaraha soo noqnoqday uu ina ku sababay bay ka mid tahay. Marka waa idin salaamayaa walaalayaal, waa tacsiyeynayaa, hana la istijiyo. Oday baan ahay, saasaan ku baaqayaa. Shilalku waa dhacaan, waxa weye dulqaad baa looga gudbaa, waa in dulqaad la leeyahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.